Premier League is back. Wallahi Premier League waa soo laabtay. Kulanka ugu hadalheynta badan kubadda cagta, kulan asagoo aan la gaarin waqtigiisa lagaaga dhigay sida in hadda la dheel rabo kale laga dhigay kulankan. Maalmihii ugu dambeeyay dhan kulankan uu ahaa kulankii loogu hadalheynta badnaa footballka. Arsenal iyo Man City, kulan naar ah, kulan mid kamid kulamada la rajeynaya inuu go'aamiyo EPL, inkastoo weli kulan badan ay harsan yihiin. Koox walba, saddexda kooxood ee tartamaya, Liverpool iyo Arsenal iyo City, oo second second isugu jiro, ma loo saadaalin karo koox. Inkastoo hadda kooxda hadda hogaanka hayso qiimeynteeda marka la fiiriyo meel dheer la geeyey. Muuqaalkan hadduu Ilaah yirahdo waxyaabo badan kugu sheegi doonaa. Arsenal iyadoo hogaanka hayso sina looma garin, inkastoo waxaan lacala yani lasii saadaalinayo. Kulamo badanaa maanta jiro, kulamo badanaa beri jiro. EPL kii oo naarti ah ayaa soo laabtay. EPL ka awood badan sidii hore. Kulan waagi hore waxaa laga yaaba kulamada hore oo lixaadka marka la marayay in haddii lagaa badiyo aad dib usoo kaban karta, laakiin hadda markaan haddii laba kulan isxigta xataa lagaa badiyo, way adag tahay inaad dib usoo laabatid. Saddexdan kooxood oo loolanku ka dhexeeya, yaa sanadkan qaadi doono? Xabi Alonso ama Xabi Alonso saan maxaa uu galay Liverpool iyo Bayern Munich? Pedri oo soo laabtay. Muuqaalkan hadduu Ilaahay yirahdo waxyaaba far badan uga hadli doonaa. Man City kahor kulanka Arsenal waxaa gaga dhaawacyo fara badan leh. Muuqaalkana kugu sheegi doonaa. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, hana ilooban barteen YouTube-keena subscribe dhahdo oo aad gambal ku furto. Arsenal dadka taageero iyo kooxda Arsenal barafaad fara badan ay haysto runtii. Meeshaan yarta ila fiiri, dhowr boontiya ama dhowr meelaan dul istaagi doonaa. Hadda fiiri, Arsenal bisha Abril waxay ciyaareysaa kulamo cadaab ah. Haddii Abril ee bisha Abril ay wada guuleysto Arsenal kulmadeeda, Arsenal seasonkeeda dhan saas ku guuleysto. Laakiin haddii seasonkeeda, inkastoo kulmo adagoo ku jiro meeshu cadaab ah ku jiro. Hadda Abril aan ku bilaabno. Waxaan ku bilaabaynaa kulanka 31-da March ee Man City ay la ciyaareyso. Markay kulankaas la ciyaarto, EPL kii lagu jiraa jeclahay, Luton la ciyaaray, Brighton Hove Albion la ciyaaray, UEFA Champions League mo Bayern la ciyaareysaa. Soo laabo, Aston Villa haddana la ciyaaray, lugta labaad haddana Bayern la ciyaareysaa. Weli waxaan ku jirnaa mataqaanaa 17 Abril ku jirnaa. Wolves ay la ciyaaray, haddana Chelsea ay la ciyaareysaa, haddana waxay la ciyaareysaa Spurs. Arsenal ama dad muslim tosare noqonaysin ama dad burburaa noqonaysin, wax ka dhexay malaha. Midda kale, Arsenal iyadoo sidaan haddeertan u shidan, iyadoo hadda players-kan wataan, haddana Arsenal hadda waqti xadirkan Arsenal hogaanka ilaa hayso. Liverpool waxay leedahay 64 dhibcood, iyagana waxay leeyihiin 64 dhibcood. Yacni weli waxay ka dhigantay in hogaanka iyaga ay hayaan, goal difference ay ku hayaan, halka City oo hal dhibco ka dambeysa iyagana ay leeyihiin 63 dhibcood. Intaas waxaa kaaga daran, hadda point walba waa dul istaagi doona hadduu Ilahay raado. Meeshan hadda fiiri, koox horyaalka dhan waxaa ka dhiman keliya 10 kulan, taasoo la micnaha in markaan kule horyaalka cadaab waaye, markaan camal waaye. Aan ku hormaro Liverpool, aan ku hormaro Liverpool. Waxay la ciyaareysaa Brighton Hove Albion, waxay la ciyaareysaa Sheffield United, waxay la ciyaareysaa Manchester United, waxay la ciyaareysaa Crystal Palace, waxay la ciyaareysaa Fulham, waxay la ciyaareysaa Everton. Waxay abaa warniyo Liverpool dad halisa buu jiray. War kuwaana mushkilo eh. Crystal Palace ha ka rabin, Brighton Hove Albion, Fulham iyo Sheffield ilmuhu islaaf, Man United oo dab iidan ah, Spurs. Okay, maxaa la ilo afkeyga been ka rab, Aston Villa ma waxaas, Wolves, Everton iyo West Ham mushkilo waay. Okay, Arsenal aa u imaano. Arsenal waxa ugu jirto Man City, waxa ugu jirto Luton, waxa ugu jirto Brighton of Albion, waxa ugu jirto Chelsea, Wolves, Spurs, kooxdan kale Bournemouth, Manchester United, Everton. City aan fiirino: Arsenal, Aston Villa, Crystal Palace, Luton, Spurs, ilo afkeyga bay karab, Nottingham Forest, Brighton Hove Albion, Wolves, Fulham iyo West Ham. War niyow, been maa fiican misrun? War saddexda kooxba cadaaba sugaay niyow. Midda kale, Arsenal waxyaaba ee nasiibka kulada waxaa ka mid ah Pep Guardiola afkiisa ka shaaciyey in Kyle Walker iyo John Stones aysan ciyaareen. Labadaas nin waxay kusoo dhaceen xululka. Midda kale, sida caadiga waxaa caadiin ah markii yani playerska kooxaha caadiga u ciyaaro, markii wadamadooda ay soo matalayaan, in ay 80% ay soo dhaawacmaan. Waa waxa caadiga loogu waay. Camavinga waa arkay asaga laftirkiisa, labadan waa arkay. Yacni Akanji xitaa mar uu soo dhaawacmay, Bukayo Saka sidoo kale dhaawacan yahay, Palmer oo kale sidoo kale. Laakiin dadkaas dhaawacyadooda dhaawacyo iska caadi, ilaa hadda lama shaacin. Laakiin labadaa nin Pep wuu sheegay, wuxuu yidhi ma ciyaari doonaan. Midda kale, taageerayaasha Arsenal xataa waxay indhaha ku hayaan ninkan la yirahdo Bukayo Saka iyo Martinelli iyo Gabriel difaaca u ciyaaray, iyaga xataa shakiga ku jiro. Laakiin raggaas waxaa laga yaabaa iyagoo fadhiya ama iyagoo ka fadhiya ama iyagoo ciyaaraya in aragta laga yaabaa, sababtoo ah kala guur waa horyaalka, wax la fariisin kara ma lahan, wixii dhaawacay ku ciyaaraan hadday rabaan. Intaa waxaa kaaga daran, Arsenal markaan ku leeyahay City waa kooxda keli ah tartan walba marka la qabanaa loo saadaaliyo waa ama la siiyo, yacni awood ugu badan iyagaa la siiya ama saadaalinta ugu badan iyagaa la siiyaa. Taana wax kale maahan, waa kooxda ugu awoodda badan waqti xaarkan waay. Hadda qof laga inuu isdhaataaga beel muxuu waxaan ka wadaa City hadda meeshaan muxuu gelinaa. Bal meeshaan fiiri hadda, Arsenal iyadoo hogaanka hayso, City iyadoo kaalin saddexaad ku jirto, inkastoo waxba aan la kala sarin oo keliya hal dhibic ay ka sareeyaan. 64 waxaa iskale Arsenal, 64 waxaa leedahay Liverpool, halka 63 ay leedahay Man City. Yacni wax saas ma kala sareyn, hal dhibic waay. Saas ay tahay, Chance-ka ugu badan leh ayaa ku guuleysan kara EPL kan waxaa la siiyey kooxda Manchester City oo ah 47%, halka Liverpool oo kaalinta labaad idina ku jirta la siiyey 35%. Arsenal oo koowaad ku jirtana waxaa la siiyey meesha ugu dambeysa. Calaa ayyi xaal, Arsenal waxaa hortaala fursad weyn. Arsenal hortaalo, Arsenal waxaa hortaalo do or die, yacni ama sameey ama dhimo, wax kale ma ahan. City haddaa iska dishaan, hogaanka idinkaa sii heenayo. Liverpool hadday badiso, hogaanka way idinla sii heynaysaa, inkastoo idinka ah hal dhibic ugu sarraysiin, laakiin haddii City idin garaacdo, gadaal maraysiin. Kulamadii ka dambeeyana cadaab leh waaye, ilmo yar oo balaayo ah arkayo. Marka horyaalkan saanaa qurux badan leh. Wallahi waxaan jeclaan lahay in sanad walba EPL uu saan iska ahaado. Midda kale, Arsenal dad dab yar shidahay muu bixisiin sidii caadiga ah. Kulamada ugu dambeeyay hadda inaan fiiriyo waqti hadda qaadanaysaa, laakiin haddaa mar waxaa arkay 11-ka kulan miya ugu dambeeyay labada kooxood iska hor badan. Waxaa laga yaabaa Arsenal in hal kulan bis badisa laga yaabo, ama aysan badinaa laga yaabo, ma hubo. Bal fiiri kooxda keliya ah marka la fiiriyo kooxahan caadiga top six marka isla ciyaarayaan, kooxda sanadii ugu dambeey bis Arsenal si City ugu adagtahay ma jirto, koox ugu adag ma jirto. Haddaa aragti waa soo baari kartaa, my brother. Waa la isqabanaa nag horyaal, la isqabanaa nag home away. War waxaa xasuustaa marniyow hadda maalin laxaas ina mar badin umalayn, ana xasuus ma lihi, laakiin mar waxaa xasuustaa Arsenal kaale home away qaado, haddana kaale home away ho, haddana kaale home away wash iyo wash, haddana kaale home. Yacni sida caadiga ah City Arsenal caadiga uga odbantaha maalmihii ugu dambeeyey. Marka kulamo waxaa soo socda naar ah. Arsenal kulankaasi si waay. Bal fiiri kulankaas asagoon la gaarin waqtigiisa uu yahay kan ugu hadaleynta badan leh. Waxaa arkaya Erling Haaland oo statuskiisa soo gelinayo asii saaxiibadiis sida Kevin De Bruyne iyo Ortega iyo Lewis iyo Bob iyo Rodri iyo arkay. Midda kale waxa ilaa hadda maskaxdeeda qaadala Rodri, maalinlaxaas arkay Rodri, waxaa lahay Rodri hal sano wax guuldaraa lama kulmin. Shalay arkay, maalinlaxaas arkay, war hal sano hal wax guuldaraa lama kulmin. Wallahi billahi taala, arba City hadda ani ku biir lahaa, ani City kooxda inuu soo dara, ani ma idin karibi xitaa, ani mushaarkayga la isii bis jaanis harta. Tusaale kale markaa afar shan leedin i keena, garabaa iska fulo, aniga garabaan fuulayo, cag iyo waxbaan dhalan lahaa naftiga igu dhex qariyay koobkaas bisaas ka rabaa. City haddaa imaadid waxaa masti aad 2 years haddaa joogto ugu yaraan afar shan koob haysanaysaa. Kyle Walker ka warays markuu imaanaya wax koob muusa haysan, asaga Harry Kane isku mid ahayn. Haddana waxaa laga yaabaa inuu haysto ugu yaraan sagaal koob miyaha mise toddoba koob miyaha camal inuu haystaa laga yaabaa, ka badnaynba. Marka City waa koox awood badan leh waaye runtii. Hadda sanka isku saaran yihiin. Isbuucan waxaa laga yaabaa in la kala baxa laga yaabaa, ama labada isbuuc soo socoto in la kala baxa laga yaabaa, horyaalka hal qof u haysto. Midda kale waxaana suurtagal ah ilaa iyo EPL ka dhamaanayo in saan isku daba socdo. Sida caadiga sanadii ugu dambeeyay waxaan ku arkay saas Liverpool iyo Manchester City iyagoo sanka isku saaran. Marka maadaama maanta EPL uu soo laabtay, kulamada ciyaari doona waa kulamadan. Maadaama maanta ay tahay taariikhda 30-ka March, 30-ka March oo maantana waxaa ciyaaraya West Ham iyo Newcastle waa ciyaarayaan, Bournemouth iyo Everton waa ciyaarayaan, Chelsea iyo Burnley waa ciyaarayaan, Nottingham Forest iyo Crystal Palace waa ciyaarayaan, Sheffield iyo Fulham waa ciyaarayaan, Spurs iyo Luton waa ciyaarayaan, Aston Villa iyo Wolves waa ciyaarayaan, halka Man United iyo Brentford ay ciyaarayaan maanta Sabti ah. Beri oo Axad waxaa ciyaari doona oo 31-da March ah kulan kamid mid kamid kulamada ugu xiisaha badan la EPL-ka, Arsenal iyo Man City, Liverpool iyo Brighton Hove Albion. Labada kooxood ee yani saddexda kooxood ee hoggaan ku tartamayo hal maalmaan la isla ciyaaray, saasaana qurux badan leh. Marka maanta kulamo waaweyn waxaa ka jiro oo yani kooxaha weyn koox maanta ka ciyaarayo Chelsea iyo Spurs iyo Man United, saddexdaas wada ciyaari doona. Taageerayaasha Liverpool iyagana war naxdin lahaa u wada, inkastoo warkan uu ahay maalmo ka hor, haddana Xabi Alonso sidii la filaya muusan noqon runtii. Ninkan go'aan uu iska qaataba Xabi Alonso, yani sida caadiga ah Bayer Leverkusen sanadkiisu fiican waaye, ilaa hadda unbeaten waa, weli lama garaacay kooxdiisa tartamada dhan, yani tartamada dhan ilaa hadda unbeaten waaye, oo maray badiyaan iyo maray baraaji galaan waaye. Horyaalka waa laga yaaban yahay. Macalin Xabi Alonso taatigiisa waa laga yaaban yahay. Bayern Munich xitaa ka yaabsoo garaacay isagoo xaaladaas ku jiro. Marka waxaa dhacday in Liverpool Klopp uu dhaha sanadkan soo socdo waa isaga tagaa, seasonka markuu dhamaado waa baxa wiil Klopp. Marka kooxo badan ninkan uu soo hanqaltaaga waxaa ka mid ahayd Bayern Munich iyo Liverpool, haba ugu badnaatay kooxda Liverpool. Ninkan war uu sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan joogi doonaa sanadkan kooxdeeda Bayer Leverkusen ee meel uma socdo." Xabi Alonso taas ma aha mid ay wax ka filayeen taageerayaasha Liverpool, siiba ha ugu badnaatay Liverpool. Liverpool wuxuu dhahay ninkan Klopp fariisanaa seasonka markuu dhamaado isaga keensada, asagana xariif waay. Wuxuu is yiri hadda waxaa joogtaa Bayer Leverkusen, waa u kala kacsan tahay, jawiga kuu degan, team isku toosan hadda haystaa, ha aswaalin, sanadkan kale iska joog, seasonka soo socda iska bax. Hadda hadduu Liverpool u imaado, suu hadda rajeyn, hadduu Liverpool wax walba isbedeli karana hadduu laakiin Liverpool imaado, Liverpool oo Klopp ka tagay, waxaa laga Liverpool inay dantaa laga yaabaa, asagana wareer ula kulmaa laga yaabaa oo la iska bax. Marka jawigu degsanayaa. Bayern Munich wuxuu ogyihiin inay abaal lahayn kooxdaas. War kooxdaas Nagelsmann oo u kala kacsan tahay balaaya ah, waa dadka ku caasiyo buriba oo Tuchel keensada waay. Hadda waa kaasaa Nagelsmann u kala kacsan tahay, halka iyagana ay ku jiraan xaalad adag ee wax koob xataa ilaa haddan aysan la yihiin. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aad halkan soo gaarto waa mahadsan tahay. Waxaa sugnaa waa kulanka cadaabka ah ee jirbiri, hadduu Allah wadalo karaa noqdo. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, la garo sii share garay kuna.
Soo bir jiraako follow dheh, hanina barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gambalaalka u furato. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taga Beela. Nabad.